Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Sheekha jazaahu llahu khayran, mowduucii ku saabsanaa cafiska iyo saameyntiisa uu ku leeyahay fardiga ama qofka iyo bulshada intaba, sida uu u faahfaahiyey, waana runtii mowduuc sida uu tilmaamayba nicamka Allah subxaanahu watacaala tirada badan ee Allah uu noogu gallad sheegtay, ee Allah subxaanahu watacaala allaha weynba uu soo hadal qaaday, mowduuca weynaantiisa taasaa ku tusayso. Markii ansaartu ay arkeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dad iimaankooda markaas uu soo jiidanayey oo aan iimaankoodu saa u xoog badnayn oo odayaalkii carabta ka mid ahaa xoolaha uu u badiyey, ansaartii qalbigooda waxbaa galay oo iyagii soo dadaalay iyo dadkii seeftoodii ay ka qoyanayd weli oo wax loo badinayo ayay wax ka arrintaa ka tabteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii isugu yeeray, dabadeedna uu khudbeeyey oo la hadlay. Nicamkii markaas uu xusuusiyey waxaa ka mid ahayd uu yidhi: "Alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bii", miyaanan idin helin ama idin arkin idinka oo baadiyeysan oo iimaankii ka lunsan oo Ilaahay sababteyda miyuusan idinku hanuuninin? Markaabay waxay yidhaahdeen: "Allahu warasuuluhu aman." Shayga labaad ee uu soo qaaday wuxuu ahaa: "Alam ajidkum mutafariqiin", miyaanan idin helin ama idin arkin idinkoo kala tagsan, fa aawaakum allaahu bii, Ilaahay miyuunan isukiin soo dumin aniga sababteyda. Ta saddexaadna waxa uu yidhi: "Alam ajidkum caalatan", idinkoo fuqaraa miyaanan idin helin, fa aghnaakum allaahu bii, Ilaahay subxaanahu watacaala aniga miyuunan hodan sababkay miyuuna idinkaga dhigin. Allah warasuuluhu amanu ayay mar walba dhahayeen. Waxaan uga socdaa waxay tahay nicmooyinka waaweyn ee Allah subxaanahu watacaala uu noo galay ayay iimaanka ka bacdi ayaa dadka wada jirkiisa oo dabcan cafiska uu u yahay tiir dhaxaad uu u yahay, nicmada labaad ayaa laga dhigay. Culummada qaarna waxayba yidhaahdeen maalkiibaa gadaal loo dhigay, waayo maalkii ayaa la bixiyaa si loo helo dad isjecel. Maalkii baa la bixinaa, waxaa lagu raadinayaa in la helo dad isjeceloo isu uurfayow. Taa marka waxay ku tusaysaa uurfayoobida mansilada ay ku leedahay islaamka, dadka Ilaahay uu ku arsuqana nicmo aad u weyn inay hayaan oy haystaan. Nicmooyinkaas Allah subxaanahu watacaala uu noo galay waa fara badan yihiin, oo Allah wuxuu yidhi: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicmadana waxaa lagu qaabilaa shukri. Nicamka Allah subxaanahu watacaala sida daqiiqad iyo ilbiriqsi aanan uga dhammayn oo aan u haysanno, oo waxa nicmo aan hayno oo dhan Alla uu tilmaamay xaggiisa inay nooga imaadeen, "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah", ee nicamkaas alle ay aad u badan yihiin oo uu nagu taam yeelay: "Alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina." Shayga marka nicmada tirada badan ee aan la xisaabi karin, waxa aan yacnii inaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan uga nicmooyinka aan ku qaabilno shayga ay tahay waa shukriga. Istiqaamada iyo toosnaantana shukrigii baa ku dhan, waa macnihii shukriga wa ee nicmooyinka Allah subxaanahu watacaala loogu gudanayey. Walidaalika qofku ilaa uu ka dhinto ee uu Rabbi subxaanahu watacaala uu ka oofsanayo, cibaadaa la faray oo Allah wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaa geeridu ay kuu timaado Rabbigaa caabud. Macnaa shukrigaa joogto u wad waaye. Istiqaamada marka iyo toosnaanta oo lagu toosnaado macaanidaas waxay gelaysaa marka dhinacyo fara badan ayay gelaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waabana amray oo Qur'aanku Allah wuxuu yidhi fii suurati Huud, markii ambiyada iyo qowmkooda wixii dhex maray iyo dacwadii ambiyada bilow ilaa dhammaad markii naloogaga hadlay, ayaa suuradda waxaa lagu soo gebagabeeyey aayado aad runtii tadkiir iyo waano fara badan ay ku jirto. Waanooyinka marka waxaa ku jirtay Allah subxaanahu watacaala inuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatgaw." Toosnaaw sidii lagu amray, adiga iyo ciddii yacni soo laabatay ee shirkiga ka soo laabatay ee towbad keentay, xumaanta ka soo laabatay ee adiga kula jiro, kula yacni kula safan. Walaa tadgaw, ha xadgudbinina. Istiqaamada laba shay baa ka horjeeda oo in la xadgudbo oo shaygii la dhaafiyo xadkiisii waa midda halkan laysaga reebo: walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwa dulmiga falayna ha u iilaninoo ha u leexanina, intaad gaabisaan kuwaa ha u leexanina xaggooda. Fii suurati Shuuraana markuu ummadaha siday u kala duwan yihiin oo ay diintoodii ugu kala tageen oo Ilaahay shareecadii ambiyada markuu ka warramay oo ululcasmi, shanta ululcasmi min arusul gaar ahaan la xusay, ummadihii markaa yacnii kala tegey oo diinkoodii ku kala tegey ee isnacay markii laga hadlay oo baqyiga iyo gardarrada ku kala tegey, ayuu Alla waxa uu yidhi waddadaa toosan isagoo tilmaamaya: "Falidaalika fadcu wastaqim, falidaalika fadcu wastaqim." Sidaada kaagaas marka yacnii ugu yeer dadka oo dacwadaa toosan dadka ugu baaq. Wastaqim, toosnow ayaa la yidhi, oo taa ku toosnow. Walaa tattabic ahwaa'ahum, dadka dooqooda ha raacin. Waayo dadka dooqooda, hawaa'du waa dooqa qofku waxa uu isagu marka yacni iska jeclaysto ee markaa nafsadiisuba ay u muhato uu iska aado. Taa ha yeelin oo shareecadaa raaco, ku toosnow buu Allah subxaanahu watacaala uu rasuulkii amray, innagana waa amrannahay. Waayo bal nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu de qalloocdo waaba ka ilaaliyey oo jidkiisuu ku sugay: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Oo marka Ilaahay cismadiisiibuu ku dhowray waxaa dhan marka yacni leexsanaanta iyo waxyaabaha uga ilaaliyey. Istiqaamada marka labada aayadoodba nalagu amray. Maxaan ku toosnaanaynaa marka istiqaamada dhinacyadeeda? Dhinacyada inaan ku yani toosnaanta nalagaga amray waxaa ugu weyn awalan yacni qalbigeenna inaan Allah subxaanahu watacaala xaggiisa u toosinno oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa aan u jeedinno oo aan Allah subxaanahu watacaala ugu hoggaansanaano towxiid, inaan Allah ugu hoggaansanaano. Fii suurati Fusilat Allah waxa uu yidhi: "Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin." Waxaa ku tiraahdaa: anigu waxaan ahay bashar idinkoo kale ah xagga basharnimada, waa la ii waxyoonayaa, waxaa la ii waxyoonayaa ku la caabudo oo cibaadadiisu ay gar tahay oo xaq tahay ma jiro ilaa Allah subxaanahu watacaala keligii maahan. Macbuudka dhabtood leedihiin waa hal un, waa kan idin abuuray. Fastaqiimuu ilayhi, isaga u toosnaada marka, oo towxiidkii ugu toosnaada. Markaasaa la yidhi waweylun lilmushrikiin, cadaab waxaa iska leh kuwa Ilaahay xaqiisa la wadaajiyo keyrkiisa. Allah subxaanahu watacaala koonkan iyo yacni maamulkiisa iyo lahaanshihiisa iyo yacnii abuuristiisa sida uu ugu keli yahay oo aan loogu wehelinin, oo in badan oo gaaladiiba ay qirayso, kuwa aan qiraynin xataa ay ogol yihiin caalamkan inuusan ka jirin laba rabbi oo dhinac walba iskaga mid ka ah. Xataa kan rabbinimada inkirayo oo diidayo isaga laftiisa ama laba khaaliq iyo wax lamida rumaynayo sugaayo, isaga laftiisu labadaa khaaliq inay isku awood yihiin oo isku mid yihiin ma aaminsana. Mujtamaca badankiisna cirka iyo dhulka iyo bani aadamka iyo koonkan maamulkiisa Allah subxaanahu watacaala bay mushrikiintii nebiga loo soo dirayba ay u qirayeen keligii inuu ku yahay. Sidaas oo kale yaa qasadkaaga iyo istiqaamadaada towxiid Allah subxaanahu watacaala xaggiisa uun inay u ahaato laysku amray. Walidaalika labada shay ee dabcan jannada ama naarta waajibinayo qofka u keenayo waxa ay tahay, sida xadiidkii Jaabir ku jirta fii saxiixi Muslim, nin reer baadiya nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaabuu wuxuu ku yidhi: malmuujibataani yaa rasuula Allah, labada shay ee wax waajibiyaa maxay yihiin? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar, waman maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofkii dhinto isagoo alle u shariig yeelayo wixii alla lahaa cid kale la siinayo, naartuu galay. Qofkii dhinto isaga oon alla u shariig yeelayninna jannaduu galay. Labadaabuu muujibitaankii waa kuwa meeshaa. Marka waxaad arkaysaa marka towxiidkii marka in lagu toosnaado oo qofka ilaa uu ka dhimanayo inuu towxiidkii ku noolaado, ku dhinto. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, xadiidkii Mucaad sidaasuu ahaa. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah, waa in lagu dhintaa la rabaa istiqaamada marka xata almamaat. Walidaalika dardaarankii ambiyada, ambiyadii waaweynaa, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii wuxuu ahaa istiqaamada towxiidka lagu toosnaaduu dardaarmay. Yacquubna sidoo kale, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun ayuu yidhi. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida. Taasaana la amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Marka towxiidkii in lagu toosnaado oo qofkii marka yacnii shahaadateynka islaamkana lagu soo galo, qofkuna uu yacni islaamnimadiisa uu ku xaqiijiye oo ku xaqiijinayo ee ku dhex jirto salaadeenna ka dhex muuqato ee cibaadaadkeenna aad uga muuqato. Xajka marka shicaarkiisu uu yahay talbiyada shicaarkeeda, xajka oo talbiyada ay shicaar u tahay, waxaa ku jirta labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Salaaddii markaan isu taagayno istiqaamadaabaa marka muuqanayso, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Towxiidkii marka inaan diyaar u nahay yaan Ilaahay subxaanahu watacaala aan u sheegaynaa. Ruuxana inuu Ilaahay run u sheegaa la rabaa. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Qofku marka inuu 17 jeer iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin yiraahdo, bannaanka marka uu tagana wixii uu hadda qirayay waxaan ahayn uu jeebabka ku wato ama uu ku dhawaaqayo ama noloshiisiiba ay noocaa tahay oo tacalluqa qalbigiisa uu Ilaahay keyrkii ku badan yahay, Wax fiican ma aha, nacam. Waa qof Rabbiga abuuray been u sheegaya, mar walba un been sheegaya, nacam. Waxaa la rabaa marka nuxurka salaada in la garto. Haddana maxaa ku sii xigana? Istiqaamadii baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Istiqaamadii jidkeeda iyo waddadeedaan Alla weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala asmaa, magacyada uu leeyahay, tilmaamaha uu leeyahay ee uu yidhi laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir walam yakun lahu kufuwan axad uu yidhi, inaan ugu toosnaanno Alle oon asmaadaa Ilaahay ku caabudno, magacyada Ilaahay macaanideeda intaan baranno markaana aan ku caabudno. Waayo magac walbo waxbuuna farayaa, waxna waa naga reebaa. Sheekha kelmaddiisa cafiska ayuu aad uga hadlay. Asmaa'da alla waxaa ka mid a alcafuw, huwa alcafuwu alghafuur. Alcafuw waxaa ku jirtay marka magacyada tilmaamaha alla uu leeyahay subxaanahu watacaala qaarkood. Bani aadamka waxaa laga rabaa inuu isku dayo inuu wax asmaa'da wanaagga badan ee tilmaamaha wanaagga badanoo alle uu leeyahay, wanaaggaas wixii annaga bani aadamka nooga munaasab oo nooga qalma inaan la imaano, aan ku dayanno. Walidaalika aayaddii sheekhu uu akhrinayay waxay ahayd: waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. Idinku in Alla idiin dhaafo ma jeclidiin? Miyaydnan jeclayn? Sow ma jeclidiin? Idinkana dhaafa oo ku dhaqma cafiska iyo dhaafitaanka. Idinkaba in la idiin dhaafo, Alla uu idin cafiyo, waa jeceshihiin. Markuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam arkay nin addoonkiisi garaacayo, aad u garaacayo, ee inta xanaaqay aad u garaacayo, nebigana gadaashiisa uu soo istaagay sala allahu calayhi wasalam ee uu u dhawaaqay, xataa waa maqli waayey carada hayse darteed. Markaabaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda adiga addoonkan dushiisa aad ku leedahay, ta adiga kugu leeyahay dushaada uu ugu leeyahay baa kaa badane, ogow. Waa joogsaday marka, nacam. Magacyada Alle iyo tilmaamaha Allah subxaanahu watacaala een Alla ku waxidaynoon ku keli yeelayno, macno aad u weyn baa ku jiro, oo qofkii inuu marka mar walba istiqaamada u dhowaado waxa keenayo waxay tahay inuu Rabbi ku caabudo asmaa'diisa iyo sifaadkiisa. Walidaalika aayadaha axkaamta si qofku u ilaaliyo ajarkeeda iyo ajartirsi uu ula imaa, yacni uu u sameeyo axkaamta uu ugu sameeyo, aayadaha axkaamta waxaa ku badan magacyada Alle iyo tilmaamaha oo tilmaamaha Alle sheegayo ayaa ku badan. Marka towxiidka inaan Alla ugu toosnaano waa jaanibka koowaad waaye oo ay muhim tahay istiqaamada. Marka istiqaamada dhinaca towxiidku hadday toostana, waxay u gudbaysaa qalbigii markuu Rabbi weyneeyo, jawaarixdii marka inay acmaashii la timaado, Rabbi ay jeclaato, nicmooyinkiisa ay ku jeclaato, waa aaday u badanaysaa. Qaybta labaad waxa ay tahay istiqaamada in lagu toosnaado sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Innaga Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuulkii, ummadihii naga horreeyna rasuul baa loo soo diri jiray. Maxaa rusushaas loo soo dirayay? Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul ma aanan soo dirin ilaa amarka Alle in lagu addeeco. Rasuulka waxa loo soo diraa waxay tahay in lagu daydo, maaha in la khilaafo. Halaagoo dhanna wuxuu ka dhashaa rusushoo la khilaafo. Inamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Dadkii hore waxaa halaagay su'aal badi iyo ambiyadoo la khilaafo. Innaga rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam, khaatamu alambiyaai waalmursaliin, daacadiisa haddana si yacnii tafsiil ah ayaanu ugu amrannahay. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana buu yidhi. Dadku marka ay iskhilaafaan oo ay Imtixaanka iyo belada iyo fitanku marka ay bataan, mafzaca iyo meesha in loo cararo ay tahay ee badbaadada laga helayo waxa ay tahay sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo khulafaa uraashidiin lagu daydo. Inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Xadiidka Cirbaad ibni Saariya saasuu ahaa. Waana shahaadada qeybteeda labaad, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo ku dayashadiisa mansilada Alla dhigay inaad dhigto. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Wuxuu tilmaamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dad gadaal ka imaan doono oo iyagoo iska dheragsan, iska raaxaysanayo, ayaa waxaa u imaanaa amar amarkayga ka mida buu yidhi. Markaasuu wuxuu dhahayaa maya buu leeyahay, oo kitaabka Allaan annagu qabsanaynaa, maa wajadnaahu fii kitaab illaahi, wixii aan kitaabka Alle ka helna dhexdiisa waa qaadanaynaa, wamaa laa taraknaahu, wixii aan sidaa ahayn waa ka tegaynaa. Waa meesha laga dhumo ee baadida cagta laga saaro. Nacam. Walidaalika culummada kutubaha caqiidada qaarkood waxay muqadimaba uga dhigaan qofku horta inuu diyaar u yahay mutaabacada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii kale manhajul istidlaalka kharib maayo, caqiidadaadu maxay ku dhisan tahay marka? Nacam. Haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama aasaas hadalkiisu ounan u ahayn oo aad meelo kale u rarto, aasaasna ka dhigato, hadda baadidii iyo wareer ma ka baxaysid. Waa Ilaahay ma soo direenba rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u soo dirayba in lagu daydo. Sababta ayaa marka daacada nebigu mutlaq ay u tahay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Hadduu kitaabka, hadduu qur-aanka waafaqo raaca, haddii kale ha raacinina lama dhihin. Waa la furay daacada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Istiqaamada dhinaca kale, cibaadaadka in lagu toosnaado, oo nabigeenna sala allahu caleyh wasalam waa ogtihiin oo Ilaahay maqaam weyn uu gaarsiiyey, haddana aaduu u cibaado badnaa. Markii wax laga su'aalana wuxuu dhihi jiray: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclaanaynin inaan addoon rabbigii u shukrin badan noqdo? Yani shukriga wadda waxaa keenayo nicmadii Alla uu nicamka Alla siiyey nebiga waa aaday u badnaayeen, dadka kale waa ka badnaa, wax badan baa Ilaahay siiyey, cibaadadiisii waa badnayd. Marka qofkii marka nicamka Alle inuu ku fiiriyo maqaam shukri oo uu markaa rabbigii uu caabudo oo uu ku dadaalo marka cibaadaadkii waajib, cibaadaadka waajib iyo sunan waay. Nacam, sunanku waajibaadkay ilaaliyaan. Qofkii marka inuu waajibaadkiina ilaaliyo, ku ilaaliyo hadday waqti leeyihiin, haddii yacni cibaadaad yacni mutlaqa ay yihiin, haddii cibaadaad yacni awqaad gaara leh ay tahay, asbaab cibaadaad asbaab iyo wax ku waajibaya hadday tahay, inuu ilaaliyo kuwa oo waajibaadkii uu ka soo baxo, ee sunankiina uu ku daro, waayo sunanku waxay u kamilayaan waajibaadkii, ayay u dhammaystirayaan. Walidaalika sunnooyin markaad cibaadaadka eegta inta badan waxaa ku lamaansan kuwo kaloo la nooca oo sunan ah. Nacam, kuwaana marka kufkufka iyo nuqsaanta kuwan waajibaadka galay dhammaystiraan. Akhlaaqda wanaagsan in lagu toosnaado, oo nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima saalix alakhlaaq. Waxaa la ii soo bixiyey inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Hadday awal jirtay, shareecadu waa xoojisay, waa sii xoojisay, oo in ajar aad ka helaysidoo haddaad imtithaal u samayso ajri wanaagsan xag Alla ajri weyn aad kaga helaysid bay aada u tirtirsiisay. Haddii aynan jirinna waa la timid shareecada. Nacam, oo in lagu dadaalo marka akhlaaqdaas oo aadaabta yani alaadaabu sharciya qofka uu ku dadaalo. Aadaabta lafteeda hadda waajibaad iyo sunanay iyada lafteeda leedahay. Innagu marka akhlaaq laga hadlaayo ama aadaab laga hadlaayo waxaan u haysanaa wax iska mukamilaad oo iska sunan ah. Nacam, May kuwa waajibaada ku jiro. Aadaabta marka laga hadlaayo waxaa laga hadlaa birulwaalideynka, silatul arxaam, jiiraanka iyo deriskaa laga hadlaa. Aadaabtay ku dhex daraan culummada, nacam, marka axaadiidta iyo laga hadlayo dabcan. Marka aadaabta iyo akhlaaqda dadka, habla dhaqanka dadkana in isagana la wanaajiyo oo qofka uu ku toosnaado akhlaaqdii sharcigu u asteeyey intii uu dadaali karo inuu ku dadaalo. Haddii marka istiqaamada qofka uu ka leexdana, Ilaahay subxaanahu watacaala albaab buu furayo towbadii in lasoo laabto oo albaabkaa marka uu yani kusoo laabto. Ninkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u yimid, Sufyaan bnu Cabdillaahi, ee ku yidhi: "Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan bacdak." Islaamka waxaad ii tiraahdaa khisaashiisa iyo umuurihiisa dhexdooda wax idheh adiga gadaasha aanan cid kala su'aalin, ama laa as'alu canhu axadan hayrak. Waxa uu ku yidhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Waxaa tiri: "Allaan rumeeye, dabadeed toosnow." Hadalkaa afka ka tiri ku toosnow. Maxaa laga helaa istiqaamada? Waxaa laga helaa adduunyada qofka markuu ka baxaayo, ahlu istiqaamada ah wuxuu uga baxaa yani xusnu lkhaatima laga helaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markay dhimanayaan baa malaa'igtu sidaa ay dhahayaan, oo farxad iyo raynrayn iyo khayr iyo wanaag bay ayaa khaatimadooda noqonaysaa. Waayo qofka sida badan wixii uu ku noolaado ayuu ku dhintaa. Allaahumma dasiisa wax qalbiga uga jiro xun, camal qalbigu uu ka kasbaday oo khilaafsan wixii uu dadka tusaayey. Hadda haddii qalbiga uu ku jira da camalkaasaa qaalib noqonayo, soo boodayo. Walidaalika xadiidka Sahl ibnu Sacd waxaa ku jirtay qofku ina arajula la yacmalu bicamali ahli iljanna fii ma yabduu linnaas, sida dadka u muuqanaysaa ku jirtay. Adiga marka baynaka wa bayna rabbika baatinkaaga hagaaji, daahirkaaga wuu hagaagaa. Laakiin haddaad daahirka un wanaajiso, isku dayda inaad wanaajiso, baatinkiina balaaye ay ka buuxdo, markaas waay marka khaatimada ay xumaanayso. Wa ilaa qof baatinkiisu mustaqiim yahoo toosan yahay, daahirkiisana toosiyey, ballanqaadkan baa u yaalla. Marka Allah uu suuratu Fusilad uu markaa ku tilmaamay: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Istiqaamada marka waxaa laga helaa fadligaa weyn iyo adduunkiina lagu helaa, aakhiradana waxaa lagu helaa ajriga iyo jannada. Ee dadkii wanwanaagsanaana siiradooda ee camalkooda wanaajiyey, wanaag bay marka iyagoo wanaaggii ku jira unbaa la oofsaday. Abu Zurcat Arraazi yaan tusaale usoo qaadanaa. Abu Zurca nin wuxuu ahaa imaam jaliilo weyn ee xadiidka aad uga shaqeeyo, ee noloshiisu ay ahayd xadiidka nebiga inuu xifdiyo, faafiyo, ku dadaalo, uu ku dhaqmo. Markii uu sakaraadayey ayaa Abu Xaatim oo saaxiibkii ahaa iyo Moxamed ibnu Muslim ibni Waara iyo ragga ayaa marka u yimaadeen. Markaabay waxay dhaheen: "Aan u laqinno towxiidka." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Waa ka xishoonaynaa, laakiin agtiisa aan ku aqaqrinno xadiidkii towxiidka iyo ku saabsanaa, xadiid Mucaadi." Kutubta taraajimta iyo yani siyar aclaamka iyo sida uu dhigayo. Marka ayay waxay mudaakareeyeen xadiidkii Mucaad, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, yay muraajaceeyeen. Isla markii marka sanadka markay xoogaa wadeenba waa ku istaagay, kii kalaa qabtay waa ku istaagay. Markaaba marka meeshiibuu ka qabsaday, wahuwa fi siyaaq, isagoo ku jira markaas yacni naftii laga siiba qaaday ayuu sanadkii qabsaday, ilaa wuu ku noolaaye. Marka man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah markii uu yidhina naftiisu way la baxday. Qofku marka wuxuu ku noolaado oo uu ku toosnaado ku dhintaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa khaatimada inuu noo hagaajiyo, diinkana uu yacni nagu nooleeyo, naguna dilo. Ilaahay waxaan weydiiya biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, ummadda dadka muslimiinta ee dhiban iyagana, ee gaajada iyo yacnii cabsida iyo dhibaatada faraha badan ee cadowga ka haysatana, in Ilaahay subxaanahu watacaala faraj iyo nasri dhow Ilaahay uu siiyo yaan Ilaahay u weydiinaynaa. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.